المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. In aad iyo aad iyo si aanad qiimayn karin ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaanba dhallinyaradiinnan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan ee sameeyey xafladdan bilan ee caawa aynu ugu mahadnaqayno, maxay ahayd, saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddeenna iyo dhammaanba dadkii ka soo shaqeeyey doorashadii isku sidkanayd ee Hargeysa inooga suurto gashay, ambase Somaliland oo dhan inooga suurto gashay. Runtii wax wal oo kastaaba sabab bay u baahan yihiin. Sababta ugu weyn ee aynu taaban karnaa waxa weeyaan ku dhaca. Waxaan lagu idhaa ku dhaco, Ingiriisku wuxuu idhaa "Who dares who wins." Ruuxii dhiiradaa wuu guulaystaa. Waxa weeyaan dhiiranaantii uu ku kacay madaxweyneheennu ee uu ku dhiiraday inuu qabto, maxay ahayd, doorashadan isku sidkan ayaa keentay, maxay ahayd, guushan. Manay timaadeen haddaanu ka shaqaynin shicibku, saddexda xusbi qaran, ciidamadeenna, maxay ahayd, iyo shicibkeenna nadiifta ah ee qaaliga ah ee sida hagar la'aantaa u codeeyey. Waxaa kaloo halkaa xusan miidiyaha Somaliland oo qaybtii ugu weyneyd ka qaatay, miidiyaha Somaliland oo ka qaatay qaybtii ugu weyneyd oo inoo soo gudbinayay dadkeennii qurbajoogga ahaa tallaabo tallaabo meel waliba halkay marayso iyo sida ay u socoto, maxay ahayd, doorashadu. Runtii Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadgelyada inoogu dhameeyey baa mahad leh, Ilaaha caawa aniga Cabdisamed aanu halkaa ku wada cashaynaynaa mahad leh. Dee ilaa berigii dhaweedee hore waan iska warramaan Cabdisala, maxaayo anigu dee nimankii dhaa Kulmiya garan maayo buu yidhi moogta. Caawana laabtaan isku saaray halkaa. Kolkaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay aanu tanaasil badan samayne kol haddaanu Cabdisalaam, maxay ahayd, nimankii reer West London ee, maxay ahayd, Wadani iyo mucaarid aanu si, maxay ahayd, qalbi furaan aanu caawa laabta isku saarnay oo aanu awlolo wada feenanayno. Taasaa Ilaahay baa mahaddiisa. Taasina waxay ku timi tanaasulka faraha badan leh ee uu sameeyey, muxuu ahaa, madaxweyneheenu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fawnis reerkaagu u baahan yahay reer kale laguma shido. Hadda waa taaggii fawnis. Bal haddee annagu haddaanu nahay Kulmiye amba xukuumaddaba aanu nahay, fawnis aan u baahnayn baanu dee halkaa dhignoo nidhi ciddii shidanaysaaba ha shidato. Waxa weeye shucladaa aanu idiin shidnay, Ilaahay iidankii waxaanu jecelnahay inaydu dee ila waynagan imanka hawl kala gelayne inaydu idinkuna dee ilayn waa lays eegluufka markii la ciyaari jiray waa la isguri jiray. Dee doorkaa maanta inaydu annagana mar labaadna na aad saaraha kaaga digto cashada haddii aanu. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, annagu dee sidaa anunka idinku haleynayne anoo xusbulxaakikiya baan ammaanayay, maxaa ahayd, Cabdikariin iyo Barkhad iyo dee raggii soo baxay. Iminka waxa badada inoo yaalla, muxuu ahaa, wasiirkeennii qaaliga ahaa ee khaarijiga, Master Faraton baa dee inoo yaallaa maanta miiska. Bal car idinkuna kaa nagula tutuusada iyo sacabka. Cabdisamad baa ka saxeexaya. Bal hadeeg hadda kolkaa runtii iyo Cabdirasaaq iyo kolkaa runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay yacni doorashadan aad bay inoo midaysay, aad bay iskugu kay soo dhaweysay. Madaxweynaha iyo dadkii ka shaqaynayana ducaa ayuun baanu dee isla garab taagaynaa iyo nimankii commissionka. Waxaanay taas ku suurto gashay gool station walba waxaa lagu soo tiriyey warqadaha. Kolkaa saddexda xusbi qaranba way qaadanayeen warqadahooda. Waxaa kaloo qaadanayay commissionka. Intaan laba iman, maxay ahayd, gobolka nin waliba uu ogaa wuxuu haystay. Kolkaa inta yara hadhay, amba Burco ahaatee amba meel kale ahaatee, ayadana Ilaahay waxaynu ka rajaynaa inay si deg dega inoogu dhammaato.
Muxuu ahaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dee Faratoonna inuu inoo soo baxo, lainoo dee waa kii safaarado badan inoo keenay ee xidhiirkii khaarijiga inoo hagaajiyey. Kolkaa dee aamiintana dee rag badan baan ka filayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Istakfirullah maaha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Ragga dhallinyarada ee halkaa iskugu yimina, Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsida Rabbi ahayn Allah ha siiyo. Ilaahay macsida Rabbi midaan ahayn Allah hayna siiyo. Ilaahay awliyooyinka haynoo ilaaliyo, Ilaahay awlaadda haynoo ilaaliyo, Ilaahay cimriga haynoo barakeeyo, kuwii jannada ku kulmo Allah haynaga dhigo. Ilaahay wax kasta oo shicibkaa reer Somaliland tafaatu ku kala dhigaya Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo nin kastoo mas-uula oo saddexda qaranaba ah, Ilaahay waxay qabanayaanba Ilaahay Allah la qabto. Ilaahay madaxweyneheenna iyo saddexda qaranba waxay qabanayaanba Allah allaha qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, Ilaahay xumaanteenna kala ilaaliyo, Ilaahay inuu xumaanteenna kala ilaaliyo, inuu Ilaahay wanaageenna tuso. Waakhiru dacwaana. Halkan waxaan ka taanidaynaya dhammaanba dhallinyaradii soo baxday oo dhan baan ka taanidaynaya. Waxaa la yidhi xoolo ragfeedha ka xisaabsane, gaar ahaan Barkhad Jaamac Batuunna waa taanidaynaya iyo Cabdikariim. Hayo, waxaa Cabdikariimna waa taanidaynayaa. Ragga iyagii dee meesha aqalada lahaana anaa ugu horraynayo. Waxaanu keenaynaa wixii lanagu lahaa, annagu waanu keenaynaa, dowladda hoose nagu lahaa, waanu idinla shaqaynaynaana daweedika. Asalaamu calaykum.